Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Aad baad u mahadsantihiin. Maantay Faatuush Family Channel muxuu inii hayaa? Maantay topic cusub baa bilaabeynaa. Every time channelkan waa family channel, waxaad ku arki doontiin mawduucyo kala duwan oo xiiso leh oo maasha Allah oo familyka ku saabsan. So hore waxaa noogu socday barnaamijkeena ilmaha, waxaa noogu socday barnaamijkeena Ila Tali. Maantana waxaan kusoo daraynaa barnaamij aada layga soo codsado, markasta dadka iga soo codsadaan, weliba dadka dhalinyarada, insha Allah. Waa barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay guurka. Waa barnaamij cusub, insha Allah. Wiigiiba mid ayaa bixi doona. Mar waxaa bixi doona, insha Allah, familyka ilmaha, mar waxaa bixi doona Ila Tali, marna waxaa bixi doona barnaamijka guurka, because dadka aniga kuma shaqeeyo, aniga iskama keeno mawduucyada. Mararka mawduucyada aan keeno waa marka communitygeena iyo waxyaalaha u baahan aan keeno, laakiin mawduucyada qaarkood waa layga soo codsaa. So mawduucan waa codsi. Mawduucyo badan oo layga soo codsana ayakana way soo socdaan. Codsigaasoo ah Faatuush Family, waxaan rabnaa inaan kasoo hadashid guurka, because maxaa dadka ugu xiiseynaya guurka? Waxay dhaheen waxaa jira in ay sabanadan iyo waayahan badan uu kusoo badanayo, especially familiyada oo Soomaalida uu kusoo badanayo guurkiyo isguursanayaan, isla markii waa la kala tegaya, furiin, furiintu, furiin, furiin, dadka inay aamini la-yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan isla soo dhisno qoys dhan, insha Allah, inaan isla soo dhisno intaan kasoo bilowno xiriirku meeshuu ka bilowdo ilaa qoys aan isla dhisno. Haddaba topican waa la kala qayqaybinaya, chapter chapter buu ahaanaya, insha Allah. Maanta kaliya waxa aan ka hadlaynaa waa guurku meeshuu ka bilowda. Muxuu ka bilowda? Sheeko, laba qof oo is arkay oo isjeclaaday oo sheekaystay. Waxa aan ka hadlayaa qaladaadka ay galaan iyo waxyaabaha loo baahan, only that two, qaladaadka laga galo markaas la sheekaysanayo is aragtida hore iyo labada qof waxaa looga baahan yahay si xiriirkaaga successful u noqdo, insha Allah, guur lagu dego oo maasha Allah oo family ku dhismo aad dhisatid, because marka hore haddaan meesha Qur-aanka laga soo bilaabin alfaxmale albaqre kama toosiyo lasoo xakaas maan kasoo abaarina. Haddaba in haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe, share, insha Allah. Dadkeeni hore loogu joogay, soo fariista, soo dhawaada, koobabkiina shaaxa soo qaata. Waxaa waaye idinkuna share, subscribe waa hore u samaysateen, shareta, gambaleelkana shita, si ay mawduucu saa markuu inkugu aan u sameeyo uu horey aan kasoo geliyo, uu hore inkaga soo dhaco oo cidna aysan kaaga hormarin, insha Allah. Mar kastana waa inay sheega barnaamijka marka aad ka heshid, waxa aad samaysaa inta aad taqaanid oo isdhehaysid wixii adiga aad ka faa'iida Faatuush iyakana ka faa'iideen la share garay. I know, aniga hadda markaan wax daawado, qofka aan isleeyahay wax buu ka faa'iidaya mawduucaas ayaan la share garayaa. Don't be selfish. Anigana way i caawinaysaa, maasha Allah, markaad barnaamijka share garaysiin, markaad comment qurux badan iisoo qortiin. Ha u moodin inaan ogeeyaa commentigina. I know, waan ogahay, maasha Allah, waan akhriyaa. Waxyaale farxad geliya ayaa Snapchatkayga iyo commentigaygaba laygula wadaaga, ah gabdhaha dhahaaya: "Maasha Allah, Faatuushay, barnaamijka ilmaha wuuna anfacay, saan baa sameeyey, hadda waa ii shaqaynay, cunugii baan taleefonkii ka qaaday, meel baan ka saaray, cunugii taleefonka wuu ka go'ay, markuu hadday arka wuu isiina." Ma yacni waxyaabo cajiib ah oo intaas igu sii dhiirageliya inaan sii hadlo oo waxaan ku dha mawduucba mawduucu ka daran yahay aan ila soo share garayo. Haddaba mawduuceeni ayaan dhexgelinaa maanta, mawduucaas oo ku saabsan shukaansi baa lagu yiri. Shukaansi luuqado badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay shukaansi, wuxuu leeyahay English oo aad dating, marka qof la date garanayso, la sheekaysanayso. Wuxuu leeyahay dadkeena hore wax isticmaali jirnay xodxodasho waxa la dhaho. War waxaan ku dhahay, yacni magacyo badan buu leeyahay, waa wax la yaab la waay. Waana meesha, maasha Allah, wuu jiraa family yacni aan shukaansi ka bilaabin oo laba qof oo laisku daro bood oo lagikaasan waan ka hadli doona, insha Allah. Fatuush way soo taaban doontaa haddii la, laakiin shukaansi baan ka hadlayaa. Shukaansiga qaladaadka laga sameeyo iyo qaladaadka say ku xallin karaan dad. Haddaba barnaamijkan qof kasta wuu anfacaya. Haddaad hadda guursatay oo lagu qabo, wuu ku anfacaya. Muxuu kaa anfacaya? Because waxyaabaha aan isticmaali doono xataa relationshipkaaga caadiga u isticmaali kartaa. Hooyooyinku anfacaya la qabo oo marwooyinka, because ilmahaaga waa inaad kala hadashaa oo adigoo yacni topic adayga hoon oga dhigaynin, waa inaad kala hadashaa oo markay soo koraan oo weynaadaan oo isleeda cunugii wuxuu soo galayaa xilligii shukaansigii wax la bibilaabi jiray, ayaad kala hadlaysaa. Aleeda: "Hooyo, qof markaad heshid maxay tahay waxyaabahaad ka rabtaa? Hooyo, qof markaad shukaansid maxay tahay waxyaabahaad ka?" Yacni everybody isticmaalaya, Everybody ayaa leh. No qof kaliya oon guursanin maaha. Dadka aan guursanin, wiil iyo gabar buu ku socdaa, laakiin everybody isticmaalaya, hooyooyinka, abooyinka, everybody, because ilmahaaga hadiga haddaad shukaansigii ka retire garaysay, ilmahaaga u baahan barnaamijkan. So waa inaa u dhegaysataa qodobada fikradaha lagu siinayo iyo qodobada idinkuna ay soo siinaysiin. Markaad dhegaysatiin mawduuceega, Faatuusha intaana hilmaanta dheh, Faatuusha dhinacaas aa ka hadasho, waxaas u bedel dheh. Laakiin maxay tahay shukaansi? So shukaansigu waad ogtihiin waxa uu ka bilowdaa. Laba qof baa is arkay. Markuu is arkay buu wiil baa gabar arkay. Marka wiilkaas wuxuu leeyahay, "Ah, gabadhaas waaba yaa, qoftaas waa inaan soo shukaansada oo xiriir la yeeshaa." Gabar baa sidoo kale ayadana, inkastoo dadkeena uusan u badnayn, arkaysa wiil noocee rataba ha ku hesho, waxay leedahay, "Wow, xabadkaas waaba hesho, xabadkii hee yaa familkaaga kala kicin lahaa oo maasha Allah xaajigaad ku degilada, ilmaha aad u dhali lahayd." Soo qaladaadka ayaan horumarinaynaa, xalkuu noo dambeynaya. Marka labadii qof markay is arkaan oo ay wiilkii ama gabadha intuu u imaado oo shukaansi uu ka rabo, waxyaabo waxaa jira qaladaada ay galaan. Qaladaadkaas maxaa kamid ah? Number one maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah qofka marka uu shukaansi horta raadinayo waa in uu isweydiiyaa, waay aad qof islaamiga u shukaansanaysaa? Waay aad gabar islaami intaa u tagtid aad waqtigeeda qaaliga oo meelo badan ay ku shuqul sameynaysa? Waay horta adigu waa inaa isweydiiya. Dadkeena badan isma weydiiyaan. Gabadha way qurux badanta, wow, no plan. Marka qofki muxuu sameynaa? Wax u degan oo reasonku u shukaansanaya maba haayo horta, maba haayo, because maanta haddaad tiraahdo waa shukaansanaya, waxa ugu horeeya waa inaad soo xalis horta maxaa u shukaansanaya. Gabar haddaa tahay, maxaa u shukaansanaya? What's the benefit? Ma waxaad oo shukaansanay inaad qofkaas waqtiga ku dhumisid oo waqtigaaga just like you have a free time, or ma waxaa u shukaansanaysaa in aad rabtid mustaqbal iyo guur doon baa tahay? Horta waa inaad soo kala saartaa, laakiin aada iska dhihin. Markaas muxuu kala qalada u sameynaya qofkii markuu saas sameeyo? Kaba soo qaad waad og tahay reasonka u waaba ka soo qaadanaya story waay. Waad og tahay reasonka u shukaansanayso oo gabadhaas intaa u tagtid aad u aad. Maxaa la rabaa qofkii kale inuu og? Maxaa la rabaa inuu qofkii uu ogyahay? Haddana waxaa la rabaa intaadan shukaansigaas dhexgelin horta first inaad naftaas, ma sameeyaan dadku, inaad soo miisaantid horta adigu shakhsiyan maxaa tahay. Markaad qof shukaansatid, maxaa tahay? Maxaad ku xun tahay? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad qofkaas aad relationshipka aad la yeeratay maxaad kusoo kordhinaysaa? Because if you don't know yourself, naftaada haddaada garanayn, ya naftaada waxa ay rabta haddaada garanayn, qof islaameed waxa waaye wasting of time baa ku samaynaysaa. Naftaada aada garanayn maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa inaad garanaysaa horta hore maxaa ku fiicanta, oo maanta qof markaad la sheekaysatid ayaa tableka, miiska keeni kartaa oo dhihi kartaa, "Anigu insaan baan ku fiicanahay, anigu dabeecadan baan ahay, anigu yacni maanta conflict hadduu dhibaato gurigeena ku imaata, lacala haddaa isguursano, anigu waan xallin karaa, anigu waxaan qof dabeecad fiican oo maasha Allah dadka aad iskuguma dhacno." Ya waa inaad horta maxaa ku fiicanta, maxaase ku xunta. Soo dadkeena ay ku isweydiin ayay relation dalqas ka dhaha madax madax igu tur, just qofka physicalkiisaan ka helay, waaban ka helaba, waa inaan galaa. You don't know yourself, ma garanaysid naftaadiiba, ma garanaysid, or waad qarinaysaa, waad iska indhataabaysaa because ma rabtid inaa issii gagashid. Kaba soo qaad qof baa waxaa laga yaabaa wuu xanaaqaa. So markuu qof hadduu ma is celin karo, wuu xanaaqaya. Hadday qof wax isku qabtaan, waa in aad garanaysaa. So marka maxay garashadaasi maxay kuu caawinaysaa? Garashadaasi ood isgaranaysa weaknesskaaga ayaa la dhahaa iyo strengthgaaga. Waxa waaye wax weakness waa waxa aad xoogaa ina aragtid inaad sare iskaga soo qaado ku xuntaa ma dhihi karnaya. Qof kasta wuu leeyahay wax yacni meel yaroo maa ka ah. Everybody not perfect, 100% maba jiro. So waxaa rabaa inaad og tahay, yes, walaahi aniga waa dabeecad xun, so waa inaan hebel iskugu dhawaano because he is dabeecadiisa kale waa wuu labadeena marka basbaas iyo dab waa inaad garanaysaa. So dabeecadaada waa inaad garanaysaa. Hebel wuu dabeecad xun yaa tiri, no, anaa wadi karaa because aniga aa dabeecad fiican, so aniga waa laygu dul socon karaa, waa maa weydin karaa. So qofkii horta shaqsiyan waa inaa isgaran kartaa adiga waxaa tahay. Mistake ugu horeysa dadkeena ay sameeyaan Soomaalida waa saas: ayakoo waxba isweydiin, ayakoo balaan lahayn, ayakoo waxba lahayn aloo abaa waa ku jeclaano or wiilkaasaa ka helaba. No, haddii aad rabtid successful marriage, successful sheeko, successful xiriir haddaa rabtid, horta nafsiyan waa inaad isgaranaysa. Waa inaad dhahdid, "Aniga ruuxaas baan haddaad shit ma qaadan karo because dabeecadaydu ma isiinayso." So marka aad garanaysa, hadhow dabeecaddii aad la tagtid qofkii, hadhow waxaa imaanaysa in aad Markaad sheekaysatiin aad tiraa, "Hey, aniga sidaan, aniga sidaan," aad noocaaga hadhow aad marka aad qofka labada qof isbartaan oo isugu fiicnaa inuu garto qofkii waxa aad ku fiicanta, because adigaaba keenaysa oo taqaanidba sida loo soo bandhiga waxa aad ku fiicanta oo xiriirkii aad u keentay sudha qofkaas, "Maasha Allah, gabadhaas waan jecla because waa gabar kartile, gabadhaas waan jecla, waa gabar saas." Biyaa ka keensiya? Iskama kaa arkin, because you show off your skills. Adiga ayaa tustay waxa aad ku fiicanta because you know it. So weaknesskaagii, meelihii aad rabtay inaad iska soo toosisina waad ka shaqaynaysaa, meelihii aad ku ficnaydna waad soo bandhigaysaa. So number one, qaladkaasa samee. Naftaada soo xisaab horta. Naftaada markaad soo xisaabisid ayaad qof kale ayaad wax ku tari kartaa. Maxaa kale ay qalad ay ku sameeyaan? Waxay ku sameeyaan qalad aan ku sameeyan too much expectation. Qofkii wuxuu la sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, anigu saa wuxuu keenayaa wax oo scary ah, waxaasaa ku waxaysan. Instead qofkii qofka baran lahaa uu yacni uu time qaadana, wuxuu leeyahay, "Aniga shiidkaas ma qaata, isla weyne camal, aniga waxaas ma sameynin waxaas." Waxaa laga yaabaa qofkaas intuu arkay wax yar uu yacni xoogaa weakness uga tahay, asagoo qofkii sii dhexgelin sii badnay inuu dhaho, "Oh, hada iima qalmo qofkaas," uu relationshipkii uu saas uga baaba'o. So marka qofka waad garanaysaa. Maxaa kaloo kuusoo ah oo one one inay ku ahaato? Saddexaad waxay tahay waa inaad qofka aad rabtid sheeka wadaag inaad la yeelatid ama guursatid, waa guur waxaa laga hadla, ama aad rabtid mustaqbalka inaad wadaagtid oo la sheekaysan rabtid oo shukaansan rabtid, waa inaad garanaysaa waxyaabaha aad ka rabtid. Number one, number two, number three, like saddex wax qodob oo ah very important. Laguma dhaha yacni qof dhammaystiran 100% aa raba, laakiin waxaa jira qofka u ah highlight, waxa la u highlight garaysan oo uusan marnaba uusan ka tegi karin. Waxyaana uu ka tegi, waxna kama tegi karo. Maxaa kamid ah? Waxaa tiri qofku waa inuu diin leeyahay. Diin leeyahay markaa tiraahdo, waa qofkii waaba adiga dhan bay kugu dhisanta, waa mustaqbalka, waa diin qofku waa inuu leeyahay. Soo iskama qaadanayso qof aan diin lahayn oo nu isku diin ahayn, kabasoo ajaanib baa warata inaad shukaansatid. Soo diin uu leeyahay markaa tiraahdo, waa inaad diintaas number one ku taha oo aadan qofkaas dhehayno ma shukaansan karo. Waa soo booda, waxaa tiri, "Aniga qofka aan raba inaan guursado waa qof inuu dabeecad wanaagsan yahay." So waa inaad ogta inay number two ku tahay. Waa inaad tiraahdaa qofkaas waa inuu yahay qof baari ah oo lakaba saqdo, qof oo waalidkiisa u wanaagsan. Marka waxaa dhacaysa inta markaa qofkii ka rabtid, hadhow qof baa arkaysaa, waa ishukaansanaysin, waa isla sheekaysanaysin. Marka isla sheekaysatiin waxaad sheegaysaa, badanaa waa la sheegaa. So waxaa tiri, "Hey, aniga waa la isbartay, waa la sheekaystay." Waa inuu qofku og yahay expectationkaaga, adiguna waxa aa xiriir ka raadinaysa, adiguna aa xiriir ka saanaysa, ee se ay sheekadii qaladka kala la sameeyo uusa ahayn "I love you, I love you, I love you, I love you." Dan importantiga dhan ay imaanto, wixii dhan oo important ku ah "I love you" da it's like xagga dhigo, waa iska imaan doontaa. Ama xiriirka ha ku imaato ama guri markaa tagtiin ha ku imaato, laakiin meeshaan "I love you" dan aad la roorayso oo la ordayso, waa ku jecla, way imaanay. So waa inaad qofkii si open ah la sheekaysataa, no expectation, nothing, ayadoo waxba lahayn aad qofkii ogaataa, ogeysiisaa sharciyada. Waa u tagtay wiilka, waxaa tiri, "Hey, miyaa rabtaa inay ila sheekaysta?" "Ha abo, welcome." Haye, anigu markii la sheekaysto, la iswaraystay, anigu adoo yacni too much ka dhigayn wax ka dhigay, anigu walaalkay waxaan raadinayaa wiil diinta saas ugu wanaagsan, maasha Allah, wiil waxaan rabaa aan qayilin, wiil aan sigaar cabin, wiil aan jaad cunin, wiil aan qamri cabin. So qofkii wuu ogaanaya. Marka automatically hadduu qofkaas qof fiican oo dankaale uu leeyahay, wuu kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, "Yes, aniga tan waa ahay." Soomaalida cusan waa qaranaya. Wuxuu leeyahay, "Ma sameeyo, ma arka saa arka, ma sameeyo, ma arkin." Marka muxuu sameynaya qofka? Markaa wuxuu u sharaxay, ma ahan inaan ta hore uga boode love you qabawac, laakiin waxaa bilaabanaysa waxa la investigation. Anigu aqaana, idinku waxaa taqaan investigation, yacni adoo qofkaasi ceyrsanin, maasha Allah, open sheekadii ka dhigatay, qofkii rabtay inaad la sheekaystay ayaa haddana gadaal ayaad uga fiirsi FBI da miya camal, FBI xagga ka wareysta. So wuxuu ku yiri, "Kuma qayilo, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, waxa ma cabo." Oo miya? Ahaa, weelka, maasha Allah. Qofkii relationshipka ka raadinaya baaba taaba waaba kali garaysaanba. Ogow maskaxdaada qodobadaadii aad qofka ka raadinayso oo aad dehaysa kama talaasuli karo. Waa inay kuu furan tahay, waa inay open kuu tahay, asagoo qofkii no rush Asagii wuu weydiina, adig ku celcelinayn waxba ayaa gadaal investigation laga furtaa. Waa gabdhaha sida anigu kolley sidaa isticmaal investigation. Investigationkaasoo baaris ah, baaris ah. Wiilkan wuxuu kuu sheegay horta ma runbaa? Maxaa ka dambeeya? Waa saaxiibadiisaad fiirinaysa. Isaga kuma oga, uu kusoo wacaya, waa la sheekaysanaysaa. Laakiin haddaa gabar tahay, investigation baa gadaalkaaga furay. Haddaa wiilta, investigation baa gadaalkaaga furay. Gabadhaa waxay kuu sheegay taqatartan kuusoo bandhigto horta ma saxba? Markaa soo ogaato qofkan inuu, maasha Allah, sidii uu kugu soo bandhigay uu yahay, yes, you are welcome. Laakiin Soomaalida maxay sameeyaan? Qaladka ay sameynayaan waxay tahay, waxay sameynayaan waa ku arkay just wejigaaga, sida u socota, stylekaaga ama keelaba, so they don't know important. So hadhow markii la isguursado maxaa ka imaan kara? Marka been baa la isku sheego, soo ma? So qofkan wax buu raadinaya. Hadduu rabo wixii intuu ka booday ayuu physicalka qofka u booday. Wuxuu yiri, "Gabadhaa waa qurux badanta, si aan uga yeelo uga taga male." So marka waxaa laga yaaba gabadh inuu ka raadinayo gabar diinle, waxaa laga yaaba inuu raadinayo gabar cunto u karaysa, waxaa laga yaabaa inuu raadinayo gabar guri joogta, guri dhaqata, gabar. So waxaa laga yaaba gabadhaas uu helay oo korkeeda quruxda usoo muujiso, maasha Allah, in uu wixii isagu wiilka liistiga u yaalay oo u qorna inaysan midnaba kasoo qualify. So hadhow maxaa imaanaya? Isku dhac baa imaanaya, gurigii baa imaanaya. So gabadha quraac ma karin jirin, cunto ma karin jirin, ma taqaana si loo kariyo, haye. Laakiin markii shukaansiga aad soo shukaansanaysay, all prioritygaaga maba aada soo fiirinba. So gabadhaas qalad maayo. So waxaa samaysay hadhow ay guriga iska jiifata gabadhi. So she does now qof soo bara male, qaladka ayada male, adiga ayaa ka booday prioritygaaga. So dagaal baa laga yahay hadhow magaa, "Aniga ma waxaan usoo guursaday ii jiifto? Aniga ma waxaan usoo guursaday?" No, marka hore adaa soo dayacday responsibilitygaaga iyo investigationkii kuu furnaa ayaa too quick soo xirtay. So meeshaas hadhow qaladaadku ka imaan kara. So maxaa la sameeyaa markuu qofka hadhow investigationka ku baaso? Kaba soo qaadba, waxaan ka dhisaynaaba uu shukaansi baa dhisaynaa, uu kusoo baasay. Markuu kusoo baasay, maxaa la rabaa? Qofki inuu xiriirka iska socdo. Take your time. Yani meeshaan bahashaan yartaahoo laba beri wiil arkaayo oo qabababababa, waa love you dhadhara. Waxaa la sameynayaa qaladka kale galaan waxa waa dadkii too much time. Waxaa laga yaabaa gabadha wiilka maanta inay wacays garanano, "Xaggee taagan tahay?" Gararano, "Yaa la hadashay?" Gararo, waa usoo daahday. Waa shukaansi dee. Hadda shiidaasana meeshaan waxa waaye adiga you are hiring somebody, soo ma? Qof baaba hire garaynaysaaba, company camal baa tahay, ama wiilkuna waa sidoo kale, qof baa hire garaynaysaa inuu noloshaada kusoo biiro. Dadku markay companygu hire garaynayo, wuxuu sameeyaa dadka ayuu interview ka qaadaa, wuuna diraa. Hadhow asagaa wacda qofku ribo. Soo gabaray, markaa wiilkan shukaansanaysa, ha degdegin. Wiilkan gabdho badan ayaa laga yaabaa kale inuu shukaansay, who knows? Laakiin waa inaa criteriadiis ka soo baxdaa gabadhas. Wiilkana sidoo kale, gabadha islaan ha ka daba qalqalin. Waxaa laga yaabaa nolol kale inay leedahay, waxyaabo kale inay leedahay. Ka daba qalqalin, please give her time. Haddii ay kuu dooratay xabadka ay guursanayd inuu yahay, ayadaaba kusoo qabsan doono. Soo qaladka ugu kale meeshaasu ka imaada, in la iska daba dhegdhego oo controlling la isku sameeyo oo la iska daba dhegdhego. No, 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 abay yo, wiil markaa shukaansanaysid, abay, danahaaga qabso. Haddaa waxbarasho qabtay, asaga wiilka asaga kusoo wacaya. Just to show off your quality, waxa aad leedahay miiska soo saar oo qualitygaaga, wixii lagugu raacay, wixii lagugu darto kaliya. Just qofku waa wici kartaa, laakiin you can say like, "Xaggee joogta? Xaggee tagtay? Ma heblaa la hadashay? Yaa telefoon kugula jiray? Waiting call muxuu ahaa?" Waa kaa carara. So gabadhiina sidoo kale way kaa cararay because waa degdegaysa. Laakiin haddii maanta intuu qofku markaa la sheekaysanayso ilaa wiilku kusoo waca aad sugatid, aad gabdhahaaga la baashaashado raacdid, adiga ismashquulisid, naftaada aad ku mashquushid, ciddaada aad baadhi u raacdid, xagga aad ka baxdid, wiilkaas wuxuu kuu garanaya qof qiimo leh oo very strong woman, asagayaaba kaa maarmaynba, asagiibaaba kusoo raadsanayo. So marka you don't have to call, you don't have to bother inaa weydiisid. For my life ma weydiin. You don't have to ask him intee joogta, intee taaganta. Qofku dhahaayo male. Waxa waa let him go. Hadduu ku soo wacdo, haddii qofku muxuu ku tusi karaa marka calaamado, sign kaba soo qaad, ninka waa hire garaysay, yani waa shukaansatiin, waxa waaye yaa waa shukaansan doonaa lacala inaa guursano, wixii qualitygiis, wixiis waxa u bagtay, dabeecadiina waa is yeelateen. Waxaa dhacda inuu kusoo wici waayo. Soo marka hadduu kusoo wici waayo, meaning sign waayo, waa wax ku tusinaya, cue ku siinaya in uu ninkaas ama meel kale ama qof kalaa jira ama wax kalaa jira. Soo marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad automatically drop garaysid application, because qofku soo raadsana adiga aragti maanta hore inaa wacdi. No, no, aniga waqtigay kuguma khasaarin. Hadduu isoo wacanaynin oo aniga gabadha isoo raadinin, isoo wacanin, soo calaamad bay ku tusaysaa inuu he's not the right person. Ma fahmaysaa? He's not the right person. Soo waxaa la rabaa waqtiga inaad iska dhumin, hey, ka waxaysid. Maxaa kale? Waxyaalihii waaye oo qofka laga rabay oo la dayacaynin. Waxaa waaye qofka bini aadanka ah markii aad baratid, waa inay siisaa space, wax la dhaho space, oo spacekaasoo ah yacni uu ku dareemo inuu qofkan uusan wax dhibaateynayo iyo wax rush garaynayo.
Uusa jirin ase spaceka adoo siisa uu ogyahay ruleskaaga iyo sharciyadaada. Gabadhana sidoo kale, wiilkana sidoo kale, sharciyadaada, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha adiga kaa xanaajiya, waxyaabaha aadan qaadanaynin oo qof aadan ku qaadanaynin, waxaasoo dhan. Markaas trusting baa imaanaya. Waxaa imaanaya inuu qofkii ku trust garayo, because haddii uu gabgab iyo qararac kaa arko, dee meesha trusting ma imaanayo. Saasaa laga rabaa marka qofki inuu siiyo qofki space, maasha Allah, qof yacni wax uu ku xisho, wax kasta asagu uu ogaado, uu qofka uusan ahayn qof ceersana, heble maa la hadasha, heble maa barsatay, heble. Qofki inuu siiyo. Qofkana gormo spacekaa siin karaa? Wuxuu siin karaa qofka hadduu asagu laftiisa ku kalsoon yahay. Yacni kalsooni waa waxyaalaha lagaaga baahan hadda sheegayna, ma fahan? So inaad qof naftiisii ku kalsoon aad tahay oo naftaada markaa ku kalsoon tahay, waxay qofka ku caawinaysaa in uu og yahay waxa uu worth garayo, yacni qiimihiisa. Wakaas ereygaa rabo. So gabar kasta ama wiil kasta inuu garanayo markuu relationship ku jiro qiimahiisa asag uu leeyahay. Yacni qofka waxaa kuu qiimaysa adoo qofna isla weynaysiinayn oo qofna aad u moodeynin inaad ka weyntahay ama kale ayaa waxaa, yes, waxaa goysid iyo waxaa geshid baad garanaysaa. So marka aad is og tahay waxa aad goysid iyo waxa aad geshid, waxa aad og tahay qualitygaaga, qiimaha aad leedahay. So qiimahaas ayaa ku tusinaya in aadan qof islaameed dhibaatayn oo bother garaynin oodan ciirciirsan oo adigu aadan kalsooni darro ku biirin. Marka gabar kasta iyo wiilkaas waxaa looga baahan yahay shukaansigan lagu rush garaynayo oo lagu ceyrsanayo qofka, oo yacni laba mid way ku rush garayaan oo ku waxeen, midna waxay sameeyaan quality beenay soo bandhigaan: "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, kaligaa ma noolaan karo kale." Yacni waxyaalo aan realityga ku saabsanayn oo aan qofka bini aadamkiisa maskaxdiisa qaadayn. Markaas ayaa hadhow dhib u imaan karaa, oo markii shukaansiga damca in la dhaafo, too rush bay noqonaysaa. Ha ku rush garayn. Waxaa lagu leeyahay sii, maxaa la dhihi jiray, sheekadan qofka aa la wadaagaysa waqti sii. Markaa waqti aa siisid, waxa aad kala garanaysaa qofkaas inuu right person ku yahay, inuusan right person ku yahay. Sheeka isoo xasuusisa anoo hadda markaan mawduuca wada ee sheekada hadda ka hor ayaa waxaa dhacdaaba la yiri, wadankan America aan joognay ka dhacdaa la yiri. Waxaa dhacday wiil baa gabar la sheekaysanayay. Markuu gabar wiilkii la sheekaysanayay, waxa uu sameeyey, guur bay iskula heshiiyeen, waa isguursanaynaa. Marka wuxuu sameeyey wiilkii, maalin maalmaha kamida ayuu dhahay, "Ciyaar baa jirta, saaxiibada ee waxa iga imaanayaan state kale ay ka imaanayaan." Gabadhiina guur buu mar waa saaxiibihiis buu u sheegay inuu guursan doono sanadkan. Marka gabadhii wiilkii waa dad oo aada isku aamina, waa dad waxa waa "I love you, I love you" soo dhahay then, laakiin waxa waxyaalo badan bayse iska ogeen siday u dhacday storyga. Marka waxaa li wiilka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi saaxiibadiis buu wacay, gabadhu la sheeka wadaaga, "Heblooy, wiila saaxiibadee imaanaya, marka intaas wiil waaye, beri waxaan kaa rabaa inaan qada igu karisid," u yidhaa. Bas, "Qada igu karisid." Okay ba iska tiraalay gabadhi. "Haye, tomorrow gurigeena keen imaada." Marka gabadhii wiilashii, wiilka waa farxaysta, u sheegay wixii saaxiibadii aan guursan rabo gabadhaan la sheekaysto ayaa waxay tiri, "Tomorrow wiilasha anaa kuu marti qaaday, ciyaarta umaanay." Haye, bes waxay samaysay gabadha markii wiilasha umaadeen, ilaa daacad bay ka tahay gabadha, ma garanaynin si cunto loo kariyo, cuntana weligeed ma karin. Waxay samaysay wiilashii pizza usoo qabatay, pizza u keentay. Marka wiilka kursiga soo fariisiiyey, wiilasha ee keentay baa saxan pizza, saxan pizza uga soo tuurta karasma banaanka laga dalbamo. Wiilkii waxaa leeyahay very disappointed u noqday, niyaddaa ka jabtay. Bal fiiri, gabadhii dhan aad guursanaysay, wiilashii dhan aad usoo waxaysay ood u sheegtay saaxiibadaada qaaliga ee kugu tahay, qiimaha agtaa kaa joogto, iyo maanta ayada martiqaad inay sameynayso ayaa wiilashii pizza soo hordhigtay. Waxaa la wiilkii wuu baxay, wuu dhisa, buu tagay, wiilashii waday, maqaaxiya tageen oo cabaar iska sheekay pizzada kole tataabiya la cunya ma ogin. Calay tahay wiilkaas waxaa meeshii uga soo baxday gabadhan inuusan guursanaynin, because waxay ku tusinaysaa wiilka guurka sidii ku baabi'iyay, ma guursanayo dhahaa. Gabar maanta wiilal state inta iga imaado oo inta u sheegay saaxiibada igu ceebaysa oo pizza soo hordhigtay oo cunto kale aqoonin, ma guursanayo dhahaa. Because maxaa keenaysa?
Marka wiilasha dhalinyarada ee wiilasheena, gabdhaheena iyo Soomaalida ay sheekaysanayaan oo sheeko wadaag yihiin, ayayse waxayse ka hadlin waxyaabaha gurigooda iyo mustaqbalkooda adkeyn kara. Iyo yacni wuxuu rabo waay, because wiilkaa fiir umuu sheegin gabadhaa, weligii muu weydiinin, because waxaa laga yaabaa inuu waqtiga uga dhuntay. "Picture ii soo dir, caawo dhan kula hadla, ani waan ku jeclahay, la-aantaa ma jiifan karo, la-aantaa ma noolaan karo, biyaha cadankaa dhex arkaa." Soo marka wuxuu hilmaamay waxyaabihiisii priority-ga asaga u ahaa. Ayadana waxaa laga yaabaa inay hilmaantay waxyaabihii priority-ga u ahayd. So waxaa laga yaabaa inay sugaysay wiil waxbara wixii ka qaldan, oo ay maanta xataa mistake hadday ku noqoto cuntada ay karin weysay, intuu usoo noqday, "Heble, maxaa kugu dhacay oo cunto miyaada karin?" Yacni u dulqaata. So waxaa laga yaabaa iyadiina meesha inay disappointment gabadhii uga noqoto, ay tiraahdo, "Ma cunto bis buu kugu cancel gareeyay oo arooskiini dhan ku cancel gareeyay?" Wiilkiina ay disappointment meeshaas uga imaatay, gabadhu intaa la sheekeysana uu dhaho, "Ma gabaraan cunto karin karin baan guursa?" Si loo kala fog yahay. So laakiin markii hore haddii uu ogaan lahaa waxyaabaha gabadhan ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha rabta inay iska dhisto, wuu u dulqaadan lahaa. So waxaa dhici lahaa aba soo qaad way sheegaysa cuntada see isku tihin. Hay, gabadhi run bay ka sheegtay, waxay tiri, "Aboo, cunto anay ma karin karo, weligeena cunto ma karin." Oh my goodness, intaana dabeecadaa leedahay, intaana quality aa leedahay, waan kugu rabaa, anaa ku baraay iyo abay ma beriti oo class lesson oo galaasyo cuntaa la qaata. Ani cuntada important ba ii tahay. Waxaa laga yaabaa wiilka hadduu dhihi lahaa gabadhaas ayadoo aadinba iskuul u aadin, hadduu dhaha, "Walaahi ani cuntada important bay tahay, gabadhan gursana, waxaan rabaa reerkayga, ilmahayga inay cunto u kariso," waxaa laga yaabaa gabadhaas inay waqti iyo time gelin lahayd inay cuntada baran lahayd. So marka you see, qaladaadka wuxuu uu ka imaanayaa oo marka la sheekeysanayo. So marka la sheekeysanayo waa in ereygan waa biyahan kaa dhex arka iyo baddan geli lahaa, daraaddaa isdili lahaa iyo dabaqan iska tuura, waa in la joojiya. Waxay ku tusinaya in ay tahay wixii aan awal la rabay inaan gadaal u dhigano oo la rabay relationshipka inay gadaal ka imaadaan in lasoo hormarinayo, wixii la rabay in ay soo hormaraanna la dibdhigayo. So marka waxay noqonaya haddaa switch samaysid oo kala gedisid inay hadhow dhibaato ka dhacdo, because waxaa dhacaysa hadhow marka gurigii laisla tago oo yartii ay love you-da ay dhammaato oo reality-ga ay soo imaato in uu dhacdo ay dhici lahayd wiilkaas gabadhaas inay isfuri lahayd, madaxa isla geli lahayn, because wuxuu waayay gabadhiis cunto may karin karin, way jiifan lahayd. Markay jiifato maxaa dhici lahaa? 2 maalin markuu baxo bilaa cunto la'aan, because cuntuu sugaya. Waxaa laga yaabaa guriga hooyadiisa saxamo waaweyn in looga kariyo, digsiyo waaweyn, so digsiyadii sugaya. So marka waxaa laga yaabaa gabadhaas hadhowna isku dhaco oo madaxa isla geli lahayn. Kuwaan hadda sheekada nolosha maba isguursanba, saasoo wiilkii gabadha uga tegaba. So dhibkaas imaanay. So dhalinyaradeena waxaa la rabaa inaan ka waanino, ka wacyigelino muhiimaddu ay leedahay qofka marka aad la sheekaysanaysid, muhiimadda ay ku leedahay inaad ogaatid wax kasta marka aad gelaysid, macnaha aad u gelaysid, eedan iska gelinin hebel baa gabar la sheekaysta iyo gabadhaas waa qurux badanta, waa inaan soo qabtaa, iyo inay wiilkaas wuu qurux badan yahay, six pack waa ku dhamaatay, indhahayga waaba sharaarxeenba. Abaaye, quality kalaa leedahay, six pack waxba kuma anfacayo. Waxaa imaan doonta in mar guriga la wada taga one pack la wada yeesho. Marka waxa waaye alaabtaas waa in laga soo taxadiraa, waa inaan ilmaha yarkaa wacyigelinaa, waa in aan u sheegnaa importantiga ee leedahay inaad gurigaaga marka aad soo aas-aasaysid aas-aaskiisa inaad soo, maxaa la dhihi jiray, hagaajisid oo aas-aaska aada guriga ka xumaynayso. Guriga hadda haddii la dhisaayo, haddii hoos dhagaxaan iyo adduun iyo shub laga soo dhiisi waayo, dabaqa marka dhame tomorrow barrac uu soo dhacaya. Soo marka mawduuceenana intaas ayuu maanta noo joogayaa. Mawduucan guurka waa mawduuc xiiso badan. Waxa waaye mawduucan waxa waaye guriga baa intaa insha Allah kasoo dhisno meesha shukaansiga ayaa waxaan geyn doonaa hamiin baa isla gelbin doonaa. Haddii lama aqal waaba dhisaynaabaya, gelbis baa dhici doona, aroos baama dhigaynaaba saa u wadno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa annagu insha Allah, maxaa la dhihi jiray, dhahayna markasta Ilaahayna nu ducaynayna in guurkaas uu Ilaahay successful nooga dhigi doono, oon labadaas guur aan dhisayna aan si fiican u aqal geyn doono oo dad badan ila aqal geyn doonaan daawanaya insha Allah. Barnaamijkayga marka aad aragtid, insha Allah, subscribe-ta ii saar, dadka u dir, saaxiibada iila share garee. Waxa waa mawduucyada aad ku fikirayso ood rabtid Faatuush Family Channel inaad ka aragtid, nala soo wadaag. Annaguna waan u baahanaaba inaan wax kaa barno, adiguna aa wax naga baratid. Marka maanta xaggaasay noo joogaysaa insha Allah. Taleefonka ila taliga intaas aan kugu soo qorayaa. Mawduuca ila taliga wuu socdaa, soo dirsada maasha Allah. Dad kalena waxa u sheegaya taleefonka, sidaan hore u sheegay, dad badan baa soo waca. Wicitaan ma ahan taleefonkan, la only WhatsApp ayaa bis ayaa wax looga soo diri karaa. Wicitaan looma set up garaynin inaan qof laga qabto, because aniga hooyo busy baan ahay, taleefon ma ku hadli karo. Waxaa taleefonkaas qabasho looguma talagelin, just WhatsApp ila tali bes waay.
So marka waan ka xumaa dadkii kusoo wareeray oo soo wactamay oo taleefonkayga in badan wacay, ayakana ka raali ahaada, in ka raali gelinaya. Waa only message kaliya, waa message markaa soo diratid ila tali ah, ayadoo magacaaga la sheegin ayaa inta kasoo daynaya, ayaa inta ka dhagaysan doontaa. Kheyr baa inii rajeynayaa. Maalintu ha inii macaato, hameenku ha inii macaado, duhurku ha inii wacaado.